Runtii dee siyaasadda dibadda iyo guulaheeda iyo diblomaasiyaddu ma shaqaynayso haddii aan yididiilo gudaha laga arkin. Howlaha ay gudaha ka socda, ama ha noqdo ninka dhalinyarta oo qoriga wata oo maaragtay duurkaas jira, ama ha noqoto ninka civil servantska oo maaragtay xafiisyada jooga, howlaha ay wadaan ayaa sawirka guud oo nagula aqbalayo ay ka socotaa. Guulahaas hadday noqon lahayd cunaqabateyn hub nagala qaaday, deyn nagala cafiyey iyo wixii kaloo maaragtay labadii sano lasoo dhaafay horumaraho la gaaray, giddigee dunidu ma aqbali lahayn haddaysan groundka ay shaqo fiican ka soconin. Marka diblomaasiyaddaas mar walba waxaa asal u ah shaqada gudaha ka socota. Annaguna waxaan xoogga saaraynaa in aan shaqada gudaha iyo dowlad nugeylka inaan yarayno, dowladdeenna adkayno, sharciga uu sare maro, maaragtay dowladdu ay legitimacygeeda ay maaragtay ay ballaarato, xuduudaha Soomaaliyana inaan kontroolan karno, inaan maaragtay hubinno.